Maanta waxaan idila wadaagi doonaa scholarshipka caalamiga ah ee Pan African Scholarship. Deeqdani waxbarasho waxa bixiya ama maalgeliya African Unionka. Waxaa loogu talagalay dhalinyarta Afrikaanka ah inay ka faa'iidaystaan. Guud ahaanba deeqdan waxbarasho waxa ay qaabilaysaa ama qofka ka qaabilaysaa dhammaan kharashaadka ku bixi doona, sida cuntada, jiifka, waxbarashada, safarkiisa iyo caymiska caafimaadkaba. Haddaba deeqdani waxbarasho waxaa lagu qabtaa afar waddan oo kala ah Kenya, Algeria, Nigeria iyo Cameroon. Iminka waxa furan ama available ah laba scholarship, labadaasi oo kala ah jaamacad ku taala Kenya iyo jaamacad ku taala waddanka Algeria. Labadani scholarship waxa ay kala yihiin Basic Science, Technology and Innovation oo uu host garaynayo ama uu martigelinayo waddanka Kenya, iyo ka labaad oo ah Water, Energy and Climate Change, kaasi oo uu martigelinayo waddanka Algeria. Haddaba deeqdan waxbarasho waxaa loogu talagalay dhalinyarta baranaysa masterka ama PhD-ga. Waxaa jira shuruudo ay leeyihiin mid kastaaba, shuruudo u gaara masterka iyo shuruudo u gaara PhD-ga. Haddaba shuruudaha ugu muhiimsan ee scholarshipkan lagu xulanaya waxay kala yihiin: waa in haddii uu qofku wiil yahay da'diisu ka hooseysa 30 jir, haddii ay gabadh tahay waa inay da'deedu ka hooseyso 35 jir, inuu qofku keeno hal sawir oo kur ah. Waxaa kaloo ka mid ah passport inuu haysto qofku. Haddii aanu haysanin waa uu apply garayn karaa, balse waa muhiim. Waxaa kaloo ka mid ah shahaadadiisii digriga, taasi oo muhiim ay tahay in uu ka soo baxo qofkan jaamacad la aqoonsan yahay. Waxaa ka mid ah shuruudaha transcript ama koodhkii uu ka keenay intii uu jaamacadda dhiganayay. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah in uu qofku codsado field la xidhiidha wixii uu hore u soo bartay ama uu digrigiisii bartay. Sidoo kale waxaa muhiim ah inuu qofku keeno two recommendation letters, macnaha in uu qofkii recommendation ama faallo ay ka bixiyaan qof ay wada shaqayn leeyihiin ama macallinkiisii jaamacaddu. Sidoo kale waxaa muhiima inuu qofku haysto reference, ugu yaraan saddex qof oo reference ah, kuwaasi oo uu qori doono magacooda, emailkooda iyo WhatsApp numberkooda. Iminka waxaynu soo gudbaynaa shuruudaha looga baahan yahay qofka codsanaya PhD-ga. Shuruudda koowaad waa inay da'diisu ka hooseyso 35 jir haddii uu wiil yahay. Sidoo kale waa inay da'deedu ka hooseysa 40 jir haddii ay gabarh tahay. Waxaa kaloo looga baahan yahay hal sawir oo kur ah. Waxaa looga baahan yahay passport haddii uu haysto. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay shahaadadiisii heerka labaad ee masterka. Waxaa iyaduna sidoo kale muhiim ah in uu haysto qofku transcript. Sidoo kale waxaa muhiim ah recommendation letters inuu haysto. Sidoo kale waxaa muhiim ah inuu qofku sameeyo CV-giisa oo uu si fiican u qoray inuu soo diro. Qofka PhD-ga doonaya waxaa isagana shuruudihiisa ku jira inuu qoro qofka research ama daraasad hore uu sameeyey, taasi oo leeg 3 ilaa 4 page u dhiganta. Ugu dambayn waxaa looga baahan yahay qofka scholarshipkani dalbanaya inuu haysto reference ama qof loogala xidhiidhi karayo. Scholarshipkani waxaa ka faa'iidaysan kara dhammaan waddamada Afrika oo dhan. Ugu dambayn scholarshipkani waxa uu xidhmayaa 20-ka bishan ku jirno ee March. Haddaba haddii aad danaynayso, fadlan ka faa'iidayso